Wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada una diyaar garooba qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo maanta dhaqangelinaysa go'aamo loogu hortagayo sicir bararka halkaasi ka taagan. Golaha wasiirada xukuumadda oo maanta kulan xasaasi ah kuleh xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Digniin culus oo laga soo saaray anyax hor leh oo kusoo wajahan gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo mar kale ka dhacay gobolka Mudug. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wasiirkii hore ee maaliyadda Asturi oo lagu xukumay 8 sano oo xabsi ahi. Fadlan daawa, subscribe noo saar, noo share garee, warka like-na hanaga iloobin. Mahadsanid, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Muduga, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubaysan. Dagaalkan ayaana si gaar ahi waxa uu ugu dhacay meel u dhow tuulada lagu magacaabo Ceel Cadey oo ka tirsan deegaanka Warshubo ee gobolkaasi Muduga, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka halkaasi ka dhacay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalka ka dhacay halkaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka halkaasi ku sugan. Sidoo kale dhinacyada isu hayay dagaalkaasi ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu la xiriiro muran dhul ah oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka taagneyd colaad beeleedyo halkaasi u dhexeeya. Dadka deegaanka ayaana ku waramay in saakay xaaladda ay tahay mid degan, inkastoo labada dhinac ay wadaan hub isuruursi, islamarkaasina waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in loogu dhexgalo dagaalka halkaasi ka socda. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa kusoo badanaya dagaal beeleedyada, iyaguna dilal ku aadan aanooyin iyo qabiil uu halkaasi ka dhacayay. Dhinaca kale haddaynu eegno, xukuumadda maamulka Puntland ayaa xalay go-aan hor leh waxay kasoo saartay xakameynta sicir bararka baahsan ee ka taagan maalmahanba deegaanada maamulkaasi Puntland. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa amar ku siisay dhammaanba shirkadaha isticmaala lacagaha dirista adanabaysan ee loo yaqaano e-money in aysan nidaamkooda ku sameyn karin lacagta shilinka Soomaaliga ahi. Wasaaraddu waxay sidoo kale shirkadaasi amar ku siisay in ay sarif ahaan u qaataan lacagaha shilin Soomaaliga ahi si loo soo celiyo qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga ahi oo hoos u dhac ballaaran haatan ku yimid, taasi oo keentay sicir barar aada u weyn. Amarkaas ayaana kusoo beegmaya xilli maanta oo Sabti ah ee Puntland ay dhaqan gelinayso go-aanka Khamiistii kasoo baxay xukuumadda, kaas oo lagu joojinayo in $1 iyo wixii ka yar la isugu diro nidaamka e-moneyga loo yaqaano ee halkaasi laga isticmaalo. Dhinaca kale haddaynu eegno, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ahi waxaa lagu wadaa in kulankoodii caadiga ahay ay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya. Shirkan ayaana lagu wadaa inay Khamiista lasoo dhaafay Shirkan ayaana lagu waday in Khamiistii lasoo dhaafay ay yeeshaan golaha wasiirada, ha yeeshee waxa uu baaqday, iyagoona golaha lagu wargeliyey waqti dambe in uu gebi ahaanba baaqday kulankaasi. Xubnaha golaha ayaana waxaa loo diray fariimo ku aadan in maanta uu jiro kulanka aan caadi ahayn, islamarkaasina golaha ay kasoo qayb galaan. Waxaana wararka la helayo ajandahaasi waxaa looga hadli doonaa, sida ay sheegayaan, arrimo dhowr ah oo kala duwan. Inkastoo ilaa iyo hadda aan jirin ajande lagu wargeliyey wasiirada, ha yeeshee waxaa jira warar sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay soo saari rabto go-aan ka dhan ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana dhowaan sheegay in deegaanada maamulkiisa aysan ka dhici doonin doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ilaa iyo inta maamulkiisa gacanta loogu soo celinayo gobolada Gedo, islamarkaana laga saaro ciidamada ay halkaasi kal horay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay fuliyaan heshiiskii laga gaaray doorashada dalka.
Ka dhacaysay dhammaadka sanadka 2020-21-ga, xilli uu fashilmay jadwalka hore ee lasoo. Ugu dambeyntiina, haddaynu eegno hay-adda Qaramada Midoobay ee Cunada iyo Beeraha u qaabilsan Soomaaliya ee loosoo gaabiyo FAO ayaa ka digtay anyax hor leh oo kusoo wajahan bartamaha Soomaaliya oo horay anyaxu saameyn lixaad leh uu geystay halkaasi. Dhasha anyaxa ee koronkorada ayaa laga bilaabo isbuucan is urursan doonto, waxayna aada usii kordhaysaa inta bishan December ka dhiman ilaa bisha Janaayo ee sanadka cusub 2021-ga, sida FAO ay sheegtay. Laga bilaabo bartamaha December, anyaxa dhalanaya oo xoog badan ayaa waxaa laga baqdin qabaa in deegaanada koonfurta bari ee Itoobiya ay kasoo baxaan. Laga bilaabo bartamaha December, anyaxa dhalaanka ah oo xoog badan, kaas oo ka imaanaya dhanka koonfurta bari ee Itoobiya, ayaa laga saadaalinayaa in uu ku dego gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Qeybta ka mid ahi gobolada waqooyi bariga Soomaaliya waxaa iminka ku sugan anyax waaweyn oo bilaabay in uu ugxaanta dhigo, taas oo saameyn kale halkaasi ku yeelan karta. Puntland iyo Galmudug ayaana kamid ahi meelaha ugu daran Soomaaliya ee uu anyaxa uu aafeeyey, waxaana xusida mudan in anyaxa uu bi'iyey dalagyada sanadkan ay beereen, iyadoona dowladda Soomaaliya ay gobolada ka bilowday buufinta anyaxaasi dhammaanba lagu ceerinayo. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Fadlan daawada warka inoo share garee, comment hanaga iloobin, like, mahadsanid. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Austria ayaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ahi kadib markii lagu helay in uu ku lug lahaa musuq maasuq ay ka sameeyeen halkaasi, isaga iyo sidoo kaleba shakhsiyaad sarsare oo halkaasi xilalka haya. Heln oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isbedel marin iyo habaab leh in uu qaatay lacag laaluush ah si uu u iibiyo kumanaan guryo ah. Maxkamadda ku taala Vienna ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo geni. Ha yeeshee, waxa uu wasiirka beeniyey in uu wax dembi ahi arrintaasi ku leeyahay ama uu galay. Grayson ayaa inta la ogyahay taariikhda waxa uu u noqon doonaa wasiirkii ugu da-da yaraa ee soo mara dalkaasi, waxa uuna xilka wasaaradda maaliyadda ee Austria u qabtay sanadka markuu ahaa 2000. Kiiskan ayaana waxaa sidoo kale ku lug leh 14 eedeysane, kuwaas oo ku eedeysan xatooyo iyo musuq maasuq. Maxkamadda sare ee halkaasi waxaa kale oo ay sheegtay in Jaresin oo xog la xiriirta iibinta guryo dowladeed ay lahayda uu sameeyey, balse la doonayay in si gaar ahi loo yeesho, uu gudbiyey shirkadda tartan ugu jirtay, taas oo la sheegay in ay ahayd eexasho aada u weyn oo shacabka halkaasi ku sugan loo sheegay in guryahan ay dowladda leedahay gebi ahaanba ay ka baxaan. Warkii daawada ka daawanayseen Bandhiga TV waa inaginta. Anigu Xasan Yuusuf Xasan Diyaab yaan ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.